Nabi Maxamed.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin.
Haddaysan go'aankeeda ka laaban, geeriyaan diyaar unahay. Ayagaa noo horseeday, ayagaa noo horseeday, geeridaan diyaar unahay.
Madaxweynaha walaalkiisa loo rabaa, asaa soo ansixiyey, asaana soo ogolaaday.
Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamaya inta u dhexaysa isgoyska Macalin Nuur ilaa iyo isgoyska Ex Control Afgooye ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in ciidamo dowladda ah saakay ee weerar ku soo qaadeen kuwo kale oo halkaasi burburin ka wadaya. Dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta RTN ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay laga goostay korontada iyo biyaha, sidoo kalena burburin lagu hayo guryahooda. Ha yeeshee ciidamo ay waalidiin u yihiin oo yimid saakay ay keeneen in halkaasi dagaal xoogan ay kula galaan kuwii burburinta ku wadaya.
Waxaa la yidhaha Muraayad Maxamuud Magan. Waxaan deganahay jaamacadaha. Saakana waxaan u taaganaha barakac inaan uga barakacay shalay anoo ku soo barakacay layga gatay, in haddana mar kale layga sii barakacayo. Ilmahaygii aanan saddex habeen arag, aniguna aanan nololaan ku guuro lahayn. Waxaa ii jooga toddoba carruur iyo hooyadood oo xaamilo ah, wiilkooda oo cuuryaan ah. Aanan awoodin inaan maanta guuro ama aan qaxo, aanan u awoodin maanta bariiskooda inaan u helo. Salaadii dambiilaan qaataa, waa u soo xamaashaa, xamaaligoodiina maanta iyo shalay darad midna ma aana aadin. Waan gubtay, waan gubtay. Aniga Soomaaliyaan ahay, ajnabi maahi, muwaadin Soomaaliyaan ahay, xaqaan u leeyahay. Ha ahaato Etoobiyaan ka soo cararay, maantana Soomaaliya dhexdeedaan ka cararaa, mar saddexaadaan ka cararaa, awood uma lihi. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu arrintan wato, sida ugu dhaqsaha badan ha nooga joojiyo. Hadday dad muwaadinu wataanna ha nala ka joojiyo. Dowladdu faragelin ha samayso, ha nala ka joojiyo. Cadowwa waa baabaana, ma noolin, dad ma haysano. Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin. Arrintaana waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowladoo dhan oo noo tashatay. Waa diidnay, waa diidnay, nolol ma haysano, dhimashaan ka xignaa.
Balse waxaana kicinaya waa mooryaan soo heshiiyey oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Hodan, oo ku xigo taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo ugu horeeyo gudoomiye waaxyada. Dhammaantooda waxay diyaarsaneen dhulka ee dhacaan eena dhacaan, ayagoona ku andacoonayaan in leeyihiin wasaaradda waxbarashada ogolaansho ka haysanaa. Waxay keensadeen waraaqdo bug ah oo A4 ah. Markaan waraaqdihii akhrina, waa waraaqdo aanan saxiix lahayn oona caddeyn lahayn, ay leeyihiin madaxweynaha saxiix ka haysanaa. Weliba waxay noo raaciyeen madaxweynaha walaalkiisa ayaa loo rabaa ay dheheen. That means madaxweynaha waa la nabsanayaa. Madaxweynaha walaalkiisa loo rabaa, asaa soo ansixiyey, asaana soo ogolaaday. Waxaana dhammaantooda ka rabnaa inaan baaqaasi aan u dirayno ka soo baxaan. Wasiirka waxbarashada hadduu ogolaado oo yidhahdo anaa u baahan dhulka, diyaara u nahnay, heer waxbarashaan nahnay, dad jaamiciyaalaan nahnay, waxbarashada heer keliya lagu hormarinayaan diyaara ogol nahay, laakiin wasaaraddu ma u baahan tahay? Waa maya. Waxaa raba waa mooryaan soo dhacsaday. Subaxima carruuraa noo joogto, haweenaa noo joogto, dhammaantooda. Dagaalka hadda waxaa wado Haram Cad, dagaalka waxaa kaloo wado Boliis Bolitaria, waxaa wado kaleeto nin la yidhaahdo BS, saraakiil wada mooryaana dagaalka wado, diyaar u ah inay wax sameeyaan. Waxay la dagaalamayaan shacabkii, waxay la dagaalamayaan haweenkii, waxay la dagaalamayaan carruurta, waayeeladii oo aanan awood u lahayn maanta inay baxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga dadka deegaanka ahana, dad masaakiin ahaan nahay, dad tabar yaraan nahay, dad waxaan nahay maataha wax cid u maqan. Hadda maanta aan ku tashanayna noo sida noo muuqata. Dowladda waxaan ka sugaynaa horumar iyo barwaaqo inayna gaarsiido, laakiin maanta waxay noo horseedaysaa geeri, waxay noo horseedaysaa inayna baabi'ido. Meeshii aan ka sugayno horumar iyo inay nolosheenna ka shaqayso, heer waxay tahay inta maanta geeri ay noo horseeddo. Idaacadihana laka gooy oo idaacad ma tegi karto. Xataa saaka goobjoogtan waxaa laga daleeday kaamirooyinka laga daleeday si aysan u gudbin warbixinta ayaa kaamirada laga dalayday. Waxaana leeyahay biyaha laydinka goosanaya, waxaana leeyahay korontada laydinka goosanaya, waxaana sida Falastiinta loola dagaalamayaana. Waxaana la dagaalamaya mooryaan. Waxaa kow ka ah taliyaha qaybta ina Faratol, waxaa ka mid ah ninka BS ka mid ah, waxaa ka mid ah guddoomiyaha, guddoomiye waxeedka ka mid ah. Dad waxaan nahay masaakiin oo loola dagaalamaya. Guddoomiyaha degmada anu weli ma aana hortegin. Saaka tirakoob kama hayna inta warka ku dhinta, laakiin dad tiraba dadka ma tirakoobna. Isbitaallada ilaa shan qof waan ka war hayna annaga dadka dhintay. Weligan lama aana kulmin, weligan lama aana kulmin, weligan lama aana kulmin. Waa wax noo bilow ah, waa wax noo bilow ah. Dowladda waxaan ka annagu dad dili mayno, awood ma lihin.
Waxaan ka banaanbaxaynaa canshuurta leesinka lagu soo kordhiya ka cabanaynaa. Waxaa la dhahaa $200 waaye. Anaga $200 ma awoodno, $200 ma awoodno. Anaga waxaa waaye adduunka caalamka, Kenya, Uganda, Burundi, $20 waa leesinka. Anaga saas ayadoo tahay waxaana la yidhi mooto Aniga waa shaqay jirnay, waago si fiican u shaqaysan jirnay. Waxaa la yidhi ma shaqay kartiin aan lahay, A E B aa loo qaybin, waa badintiin aan lahay. Waayi ha ku qanacnay maalinta koowaad, maalinta labaad waxaa ka dhignay A E B aa ka dhignay. Markaa ka dhignay maalinta labaad waxaa la yidhi haddana waxaa la yidhi maalinta labaad canshuurta hana laga dhimaa la isku ogaa, waa nalaga dhimi waaye. Marka haddana waxaa la yidhi leesinka waana la fiirshay, leesinkaana lagu saa'idiyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa annaga in nalaga yareeyo canshuurta oo canshuurta naloo yareeyo, $20 laga dhigo. Maxaa yeelay anagoo laba mooto, anoo laba mooto leh, laba mootaa leeyahay, 15 iyo 15 laga qaadaa oo macnaha canshuurta $30 waaye.
Inta xildhibaan noo ah Allah rido, xildhibaanada Allah rido, xildhibaanada Allah rido, xildhibaanada Allah rido. Madaxweyne Xasan Shiikh, haddaad naga celi weysa dadkan, Allah ku rido, Allah ku rido. Mid jaban iyo mid jiisa aynu ku ognahay, mid jaban iyo mid jiisa.
Annagaana la booboyaa. Annaga Farmaajo ilaa Sheekh Shariif waa nabad qabnay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa nimanoo war ka haynin ayaa meeshaan ku jira. Maskiinka ookiyaal biray u geliyeen, waxay rabaanna waa qasooyin. Hana laaga qabta marka nimankaas, annaga kaftankoodana ma soo galo. Hana laaga qabta masaakiinana. Haddiina la raraayo waxaan ku guurna xataa ma haysano. Maxaan qabnaa? 27 carruura.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintii qiyaamo Ilaahay hortiisa waxaa ku caddeynayaa anigoo saaro saaran inaa lugaha laga jaroobo nooli geer u dhexeeyo, inaa adi warqad soo qortay aad ku badbaado Turki lagu geeyay oo dadka da'da u yareed aa ahaa. Marka maalintaas waxaa jiray 6 sano, haddana waxaa jira 8 sano. Alxamdulilah wa shukrilah. Qur-aankay waa bartaa, waana soclaa, luwayba ii fiican yihiin. Waa waxa kasto maalin kastoo kuusoo duceeyaa. Sharta Ilaahay wax kaa qabto, waxaa jecels Ilaah ku siiyo. Ilaahay waxaan kaa baryaa weligaaya wax oo cabsi ku gelinaya iyo waxaas Ilaah kuma tuso. Ilaahayna waxaa jeceshaa ku siiyo. Nabad iyo nolol Ilaah ku noolooyo. Waa ku jecla Farmaajo.
Qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo aabbahe ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya. Beri waa adduunya, maanta waa aakhiro. Shiiqow, waa ku salaamay. Horto magacii Xaawaal lahaa, gaar ahaan waxaa deganahay Tabeelaha Weedow. Maanta waxaa kaa codsanaa dadka Soomaaliga dhibaataday ku sugan yihiin iyo dhibkan inaa adig gelisa aa mas-uul ka taha. Ogow, ani maanta waxaa ka shaqeeyaa caseeyo. Qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo aabbahe ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya. Beri waa adduunya, maanta waa aakhiro. Caseeyaa ka shaqeeyaa ani. Dadka shacabka waxaa u ballan qaaday inaa wax walba u qabanaysid aa ka ballan qaaday. Waxaa kaa rabaa marka dadka shacabka inaa dhibaataday ku sugan yihiin iyo wax walba aa ka bixiso dushaa saarta, sababtoo ah maanta waa raacaysanaysaa, gurigaa iska dhex fadhisaa, iftaasaa samaysatee dadaa ku ilaalinooyaan. Annaka yaa noo maqan? Qof noo maqan ma leh.
Waxaad tahay madaxweynaha dalka. Waxaad la carartay ilmahaaga oo aad geysatay waddamada deriska ah iyo kuwa ka sii fog. Waxaad ii sheegaysaa in aad waddanka barwaaqo, horumar, mid siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaalaba in aad gaarsiinaysid. Sideen ugu qanci karaa ereyada noocaas ah adiga oo ilmahaada dalka kala cararay? Anigana sideen ugu noolaada dalka oo aad adiga ilmahaaga ku aamini weysay, madaxweyne? Waxaad tahay wasiirka amniga. Waxaad la carartay qoyskaaga, carruurtaada. Sideen kuugu aamini karaa inaad amnigayga ka shaqaynaysid meel aad adigaba ilmahaaga kala carartay? Waxaad tahay wasiirka caafimaadka. Qandho yar haddii ay ku qabata, waddamada dariska ah iyo kuwa ka sii fog ayaad daawo u raadsanaysaa. Adigaba kuma kalsoonid cisbitaalada dalka. Sideen aniga ugu kalsoonaadaa? Waxaad tahay wasiirka arrimaha gudaha. Muddo badan ayaad ku maqnayd dibadda. Waxaad haysataa dhalasho kale. Arrimaha gudaha wax badan kama taqaanid. Jufooyinka, qabaa'ilka sida ay isula degaan, waxa ay isku haystaan waxna ka garanmaysid. Ilmahaaga waxa ay ku nool yihiin dibadda. Sideen kuugu aaminaa inaad ka shaqaynaysa heshiiska bulshada?
Aniga oo og dalka aad dhalashada ka haysata inaad danihiisa ka shaqaynaysid. Waxaad tahay xildhibaan, waxaad haysataa dhalasho kale, waxaad ileedahay kursiga ayaan kugu matalaa, danahaada ayaan ka shaqaynayaa. Sideen kugu aaminaa adigoo dhalasho kale haysta, waddanka aad dhalashada ka haysatana arrimihiis inaad ka shaqaynaysid aan ogahay, in aad aniga wax ii qabanaysid?